Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan saaxiibayaal. Liibaan Xasan Show ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 10-ka bisha afraad ee Abriil 2024-ka. Qodobadan idiin haya waxaa ka mid noqon doona doorashooyinka dalka Maraykanka, Joe Biden iyo Donald Trump intay kala marayaan ra'yi aruurin ahaan marka la fiiriyo. Waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Jarmalkana waxay iska fogeysay dacwad la hordhigay maxkamadda ICJ da oo ku saabsan in ay siinayso hub dowladda ama gumeystaha Israel si loogu xasuuqo reer Gaza. Sidee haddaba Jarmalka arrintan uu uga jawaabay, waan idiin soo gudbin doonaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo dhiggiisa Ingiriiskana labadooduba way hadleen. Kulan wadajir ah ayay saxaafadda uga waramayeen xaaladda Gaza. Labada dhinacba waxay ku hadleen ayaan rabaa inaan isla falanqeyno. Weliba Britain waxay leedahay ma joojinayno hubka aan siinayno Israel. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Eebbaweyne haddii uu raalli ka noqday, igu soo biro asxaabteeda ka mid noqo, subscribe-tiisi muuqaalka aad daawanaysana like-ta ii saar. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa arrimaha dalkaasi Maraykanka. Intay wax marayaan doorashooyinka bisha November ee sanadkan la filayo in dalka Maraykanka ay ka dhacaan. Haddaba madaxweynaha iminka talada haya Joe Biden ee waxaa lagu soo waramayaa in ra'yi aruurin la qaaday uu isaga ku horeeyo codadka dadka u codeyn doono doorashada soo socota, marka la barbar dhigo dhigiisa musharaxa Republicanka Donald Trump. Ra'yi aruurin ay sameeyeen hay-adda ama shirkadda ra'yi aruurinta ee Ipsos iyo wakaaladda wararka ee Reuters waxay leeyihiin 41% dadkii ra'yi aruurintan ka qayb qaatay waxay taageersan yihiin Joe Biden inuu xilka kusoo laabto, halka 37%na ay leeyihiin Donald Trump ayaan dooran doonaa doorashada soo socoto. Tani waxay ka dhigan tahay bishii Maarso hal cod ama 1% oo keliya ayuu Joe Biden ku horeeyey ra'yi aruurintan, laakiin hadda 4% ayuu ku horeeyaa. Ra'yi aruurintan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in 4% dadkii ra'yigooda laga qaaday waxay yiraahdeen ma codeyn doono, micnaha ma aqaano meeshaan u codeyn doono. Waxaan sidoo kale isha ku haynaa xisbiyo kale yiraahdeen, taas oo aan suurtagal noqon doonin. Waayahay, xusuusnow, waxaa la filayaa in doorashada soo socoto ay noqoto tii ugu adkeed ee Maraykanka ka dhacdo 70 sano kadib. Geesta kale weeyaane, Donald Trump 5 maalin kadib waxaa u bilaabanaysaa mid ka mid a afar dacwadood oo maxkamad ka taalla. Waayahay, intaasaan uga gudbo, waa un warbixino kookooban. Jarmalkaan isla fiirinaynaa. Dowladda Jarmalka waxa ay beenisay inay ku lug leedahay xasuuq ka dhacayo Gaza, iyada oo hub ugu deeqayso Israa'iil. Waxay iska difaacaysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ-da oo ay dacwad geysay dowlad la yiraahdo Nicaragua. Af Soomaali ahaan ma aqaano sida loogu dhawaaqo, laakiin Nicaragua ayaa la yiraahdaa. Waxay ku taallaa bartamaha America. Jarmalka, xusuusnow, tan iyo intii 7-dii Oktoobar ee dagaalka uu ka bilowday Gaza, waxaa lagu soo waramayaa inay u dirtay Israa'iil hub qiimihiisa ku kacayo 357 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waa 2013-kii, micnaha Oktoobar ilaa iyo December. Jarmalka iyo dowlado badan oo reer galbeed ah ayaa dalalkooda waxaa ka dhacayay dibadbaxyo. Sidoo kale waxaa la saarayay cadaadisyo, dacwado ayaa laga gudbinayay oo ku saabsan in ay taageersan yihiin Israel, iyagoo dhinacna iska dhigayo inay Israel ka difaacayaan xasuuqii loo geystay 7-dii Oktoobar, balse haddana geesta kale u ogolaanaya Israel inay xasuuq ka geystaan marinka Gaza. Tania von Osla Glishen oo ah muxuu ahaye la taliyaha dhanka sharciga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa u sheegtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka In dacwadda dowladdan Nicaragua ay gudbisay uu yahay dacwad lala soo degdegay, sidaas darteedna cadeymaha la horgeeyey maxkamadda ICJ da ay tahay cadeymo aan baaritaan lagu sameynin oo mala awaal ah mise meelahaas laga maqlay, waa siday hadalka u dhigtee. Waayahay, intaas aan oga baxo. Qodobkan kale isla warar ku saabsan hub ayuu la xiriiraa. Boqortooyada Ingiriiska waxay leedahay ma joojin doono, ma hakin doono, ma istaajin doono hubka aan siino Israa'iil, qaarna bilaashka ah, qaarna Israa'iil ay gadanayso. Sidaasi waxaa yiri xogayaha arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska David Cameron. 6 bilood oo uu dagaal ka socday ayaa lagu soo waramayaa in Britain ay ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyey ee hub u diray Israel. Laakiin tan iyo xilligaas dowladdaas waxay wajahaysay cadaadis xoog badan. Maalmo ka hor intiini ila socotay waxaan idinla wadaagay garsoorayaal hore iyo qareenno iyo kuwo kale oo u doodo xuquuqda aadanaha oo ku amray una diray fariin sharci ah dowladda Britain oo ah inay hakiso hubka ay siinayso Israel, waayo xasuuq ayaa ka socdaa marinka Gaza. Sidaas darteedna UK waxay qeyb ka noqon doontaa dalalka lagu soo oogo dembiye ah inay Israel ka caawiyeen xasuuqii ay marinka Gaza ay ka geysanayaan. Waxaa lagu soo waramayaa 2022-kii, iska da hadda oo dagaalka uu socdo, Britain waxay u dirtay Israel hub ku kacayo 53 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Balse David Cameron, xogayaha arrimaha dibadda, waxa uu leeyahay annaga baaritaan ayaan sameynay, sidoo kaleetana waa dhanka sharciga ayaa nagala taliyey, sidaas darteed ma aragno sabab aan u hakino hubka aan u dirayno Israel. Mar ay warbaahinta weydiin oo yidhaahdeen sharciga, talada sharciga ah ee aada hesheen waa nocma, waa uu ka gaabsaday. Taasi beddelkeeda waxa uu yidhi Israel way isdifaacaysaa, xaq ayayna u leedahay inaan hubkaas u dirno. Ninkan hadalka markii uu warbaahinta u sheegayey wuxuu sidoo kale la joogay ama ay isla joogeen dhigiisa Maraykanka Antony Blinken ayay isla joogeen oo ay shir saxaafadeed muxuu ahaye ku wada qabanayeen magaalada London. Haddaba balan isla fiirina marka waxyaabaha kale ee muxuu ahaye David Cameron uu ka yiri arrimaha dagaalka, marka laga reebo in Israel waa in Britain aanay joojin doonin hubka ay u direyso Israel. Ninkan wuxuu leeyahay waa tan koowaade, waa in UK waxay ka fekeraysaa buu yidhaahday plan B, micnaha qorsho labaad, haddii lagu guuldareysto in heshiis ay wada gaaraan Israel iyo Xamaas si gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka ay qusayso, haddii Rafax la weerarana loo badbaadin lahaa shacabka. Waa sida uu hadalka u dhigay. Haddii dhinacna wuxuu leeyahay ma hakinayno hub, dhinacna wuxuu leeyahay gargaar bini'aadanimo ayaan ka shaqeynaynaa haddii Israel iyo Xamaas ay gaari waayaan heshiis. Waa hal af oo laba hadal ku kala hadlayo. Sidoo kale Cameron waxa uu leeyahay waxaan isha ku haynaa waxyaabaha mudnaanta aan siinayno dagaalka intuu uu socdo. Maxaa ka mid ah in dib loo soo celiyo maxaabiista. Waxaa sidoo kale ka mid ah in gargaar la gaarsiiyo Gaza. Waxaa sidoo kale ka mid ah in Israel lagu garab istaago isdifaaca ay iska difaacayso khatarta Xamaas. Wuxuu intaasi ku daray 500 oo gawaari oo xamuul ah ayaan maalmihii lasoo dhaafnay aragnay buu yiri oo lasoo geliyey Gaza. Marka waxaad moodaa hal maalin oo dhowr xamuul lasoo fasaxay ayay bumbuuninayaan Maraykan dheh, Ingiriis dheh, meel kasta. Haddii intaasoo maalin dadkan aan waxba la siinin, hal maalin oo dhowr xamuul lasoo geliyey waxba uma tarayso, laakiin intaasay bumbuuninayaan. Waana sababta hadda ka hor aan idiin sheegay oo aan dhahay haddii Benjamin Netanyahu uu maqli lahaa hadalka Maraykanka oo ah in gargaarka lasoo geliyo Gaza, maanta Netanyahu cadaadis ma kala kulmi lahayn Maraykanka, waxa uu rabana waa loo sameyn lahaa, inkastoo maanta xitaa waxa uu rabo loo sameynayo. Waayahay, Antony Blinken isna oo garab taagnaa David Cameron waa uu hadlay. Tan koowaad oo uu ka hadlay wuxuu yidhi annagana looma sheegin Maalinta la weerari doono Rafax. Xusuusno Benjamin Netanyahu shalay waan idinla wadaagay, wuxuu yidhi micnaha waan qalinkan ku duugnay maalinta aan weerari doono Rafax. Marka Antony wuxuu leeyahay annagana looma sheegin. Sidoo kale wuxuu leeyahay Israel waxaa ka go-an oo ay bilowday inay gargaar badan u ogolaato inay galaan Gaza, waana been. Shalay besay dhowr boqol ay fasaxeen. Weliba hay-adaha gacanta ku hayo gargaarkan waxay leeyihiin gawaarida lasoo fasaxay qaarkooda waaba nus iyo gawaaridoon buuxin baaba lasoo fasaxay bay leeyihiin. Antony Blinken sidoo kale wuxuu yidhi maalmaha soo socda waxaan arki doonaa tallaabooyin aan u qaadno arrimaha Gaza. Waxaa ka mid ah heshiis in la gaaro, waxaa ka mid ah in xeebta Ashdod la yiraahdo oo dhanka Israel ay shaqeyso si maalinla ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah buu yidhi maxaabiista in lasoo fasaxo. Arrimahaasaan maalmaha soo socda rajeyneynaa buu yidhi. Isna arrimahaasuu ka hadlay, wax badan ma uusan sheegin Antony Blinken. Waayahay saaxiibayaal, qodobadaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa xaladihii ugu dambeeyey ee xogihii caalamka. Wararka kale la soco hadduu Eebweyne uu raalli ka noqdo. Intaasi ka hore, nabaday.